صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Kitaabkii dhiib.
Waxaan rabaa inaan kor akhriyo.
Maya, kitaabka lee ka akhriyo kor mas mobilka ka basta caadi mobilka ka akhriyo.
Saaxiib yaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waa barnaamijkeenii aad wada ogeydeen oo xalay aad daawateen. Maanta waxaan dhex joognaa mar kale dhexbartamaha magaalada Baydhabo. Waxaan rabnaa inaan dadka bulshada aan dhex qaadno, aana weydiino su'aashii ay ahayd in lagu guulaysto lacag $100 ah. Mar kale ayaan barnaamijkan sii wadi doonaa ilaa iyo laga gaarayo bisha barakaysan ee Ramadaan ee ku eg 30-ka maalin. Barnaamijkan ayaan sii wadi doonaa, lacagtiina waa sii wadnaa oo lacagtii oo aad wada ogeydeen oo doolarka qaybtii kale ayaa wadnaa. Shalay qayb ayaa bixinay, maantana qaybtii kale ayaa wadnaa. Waxaan rajaynaya inaad muuqaalkan aad ka bogataan, aan share garaysaan, asxaabtiina aad gaarsiin doontaan. Barnaamijkeena la socda. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaa ila jooga walaal Qoslay oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Baydhabo. Qoslay, marka hore soo dhawow.
Waa dhawaay, brother. Waxaan salaameynaa dhammaan adii asxaabtaada. Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.
Muuqaalkan iyo barnaamijkaba horey waa soo daawataa oo meena musaa ka dabageena?
Waa daawaday, halay daawadaniyo. Markaa daawaday kadib ani lacagta hawiga soo gashay waa imaaday.
Marka waxaan ku weydiinaa, muuqaalaha soo daawatay waxaa soo aragtay dadyo badan oo ku guulaystay lacagtaas. Bal ka waran maanta waa imaatay, haddaad ku guulayso weyso oo lacagtaas aa qaadan weyso, maxaa ku qorshaysan?
Dhibkeeda leedahay kolley toole. Ani barnaamijkan waxaan u imaaday inaan ku guuleysto. Haddaan ku guuldareystana kolley toole waxaa iska caadi waa.
Waxaa umaynaya inaa qur-aanka aad dhamaysay oo meeshii kuu soo baxdaba aa akhrin doonto.
Insha Allah waa akhrin doonaa, maadaama bil Ramadaan ay tahay, qur-aankana in lagu dadaalo way fiican tahay. Marka insha Allah ku dadaala aadiyo nasiibkayga fiirinaa.
Waa fiirinaynaa asigii nasiibkiisa. Waxaan rajaynaynaa hadduu ku guulaysto inaan siino lacagtaas, hadduu ku guulaysan waayona asi iyo bishiisa barakeysan ee Ramadaan waxaan leenahay macsalaama. Marka hore Qoslaay, soo dhawow. Waxaan ku fiiri doonaa meesha ay ku jirto lacagtaas, kadibna waxaan ku akhrin doonaa aayadda ugu horreyso. Adna waxaa lagaa rabaa inaad akhrisid aayadaha kusoo xigo. Marka waxaan rajaynaya inaad diyaar aad tahay. Waa ku akhrin doonaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Soo dhawow, Qoslaay.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Qoslay, aad u mahadsan tahay. Intii aan u talgalnay oo ahayd ilaa iyo saddex aayadood wuu akhriyey. Haddaa marka oo aa ii imaanayso, waxaan u malaynaya inaan weligaa dugsi quraan aad tegin. Marka haddana waxaa ka mid noqotay dadka guulaystay. Waxaan rajaynaynaa inaan ku siiyo lacagtaada. Oo marka maxaa kuu qorshaysan, maxaa ku samayn doontaa?
Niyo waxa waaye horta bil barkeysa Ramadaana lagu jiraa. Waxaa rabaa inaa qaar aa sadaqaysto si ay micnaha buuqayga oo ajarkayga wax liigu qoro, qaarna micnaha si kale u isticmaali doona. Waxaa laga yaabaa tarbiyadkayga inaa ku gatay taa.
Ciid ma dhowo, ilaa iyo 28 maalin laa dhiman. Waxaa ku weydiinaa, haddaa wax sadaqaysanaysid, dadka oo sadaqada ku kacda, ani xitaa waa ka mid tahay, ma wax iga siisid?
Niyo may adi adaaba lagaa qaatay base wax lagu siina adi.
Asxaabtaada tusinaa lacagtaa ku
Waxaa kaana qaatay waa ujeediin Abu Bidaar Allah.
Si fiican, marka soo dhawow.
Waa dhoweysaa inaa ku guulaystaaba meeshaan u imaaday. Barnaamij kale markaa daawaday, wallahi waxaa is dhahay waa ku guulaysan doontaa insha Allah. Marka waa ku guulaystaa, aad umahadsantaa adigana maadaama ayaga aqbashay sidaa barnaamijkan u qayb galo.
Kaas wuxuu ahaa Master Qoslay, uu mahadsan yahay. Waxaan sii wadi doonaa dadka kale aan sii weydiin doono, magaalada ayaa sii gali doonaa. Muuqaalkan kale la socda. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Mar kale waxaa ila joogta walaashayda oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee ka qayb qaadatay barnaamijkan. Marka hore soo dhawow, magacaaga iyo saa u aragtay barnaamijka?
Waa dhowahay, maasha Allah. Barnaamijkan waxaa waaye, waxaan dhihi karaa horey u socda, waana ku faraxsanahay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maaliya Ibraahim Maxamed.
Soo dhawow. Waxaan rajaynaa inaad barnaamijka horey oo soo aragtay, haddana aad ka qayb qaadan doontid. Su'aal ayaa ku weydiin doonaa ama kutub qur-aanka waxaa ku dhex jirto lacag, meeshay kuu soo baxdo oo qur-aankaas ku dhex jirto aad ku guulaysan doontaa lacagtaas. Marka ka waran, see u aragtaa?
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Welcome.
Waa fiirin doonaa. Gabadhan waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee ka qayb qaadatay barnaamijkan. Waxaan rajaynaynaa inay ku guulaysato, waayo maadaama ay noqotay gabadhii ugu horreysay ee ka qayb qaadatay barnaamijkan. Waa u akhrin doonaa. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت لهم ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Aadaa u mahadsan tahay. Saddexdii su'aaleed ee aan rabnay inay akhriso way akhrisay. Abaay, waxaa ku guulaystay, hambalyo kule, waxaa ku guulaystay 100-kii doolar. See u aragtaa dareenkaaga?
Malka soo koobi karo calashaan ziyaado. Thank you.
Waa mahadsan tahay. 100-ka doolar guddoonsiin doonaa, asxaabtaada waad tusin doontaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaad gabdhaha kale oo adiga oo kalena ay kasoo qayb qaadan doonaan barnaamijkan.
Thank you, walaalkay.
Soo dhow, saaxiib yaal, soo dhowaada. Mar kale waxaa ila joogo qof kale iyo barnaamijkeenii maalinlaha ahaa ee ku guulayso $100 oo akhri Qur'aan Kariimka. Marka hore soo dhowo, saaxib.
Eedan dhowo Casmed, eedan mahadsantaadi asxaabta janaalkan, eedan ka dhowo.
Barnaamijkan waa daawataa umalaynaa adi iyo oo tiim kale. Marka caawa ayaa ugu horreysay ama xalay ayaa ugu horreysay, waa markii ugu horreysay ee barnaamijka la soo daayo. Isla caawana waxaa rabnaa inaad diino muuqaalkan. Bal ka waran dareenkaaga iyo saa u qayb qaadatay?
Eedan ka faraxsan inaan ku qayb qaadada barnaamijkan tartanka ama qur-aanka oo aad taabgeliyahayta kinkuma hadnagaada asxaabta taabgeliyahaytan inaan ku muuqda dadka tartamo oo micnaha tijaabiyo qur-aanka inay ku fayla inta kale inaan ku midnaga eedan jeela insha Allah. Eedan ka faraxsan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku fiirin doonaa aayadda qur'aanka aa akhrin doontid iyo meesha ay ku jirto lacagtaasi. Haddii aad akhrisid, waxaad ku guulaysan doontaa lacagtaasi. Haddaa akhrininna, waxaad ka mid noqon doonta dadka oo guul daraystay. Lacagta waa $100. Muuqaalka horiya oo soo daawataa umalaynaa. Lacagta waa $100. Marka ka waran dareenkaaga?
Wallahi eedan ka faraxsan inaan $100 hadda aayaddo aan akhri aan ka qaada, eedan ka faraxsan. Horta dariida inteena gadada mise miradays inaan afurkay ku weydiisada banagadaas mise inteena sadaqaay insha Allah.
Cadow, aad mahadsan tahay. Waa ku fiirin doonaa aayadda ay ku soo baxdo iyo meesha. Dad badan waxaa soo oo ay soo arkeen aayado fudud iyo dad badan oo aayado adag ay soo arkeen. Adi iyo nasiibkaaga iyo meesha ay ku jirto lacagtaas. Bal waa u fiirin doonaa, cadow. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Cadow, soo dhowow.
Meertay.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Kitaabkii dhib.
Waxaan rabaa inaan kor akhriyo.
Ma kitaabka leeka akhriyo kor mise mobilka ka basta caadi mobilka ka akhriyo?
Barnaamijkaa soo daawataa mayna.
Ma haddii aan kor ka akhri lahaa.
Fiiri, waxaa guulaysanaysa ma aha. Fiiri, 100 shilin Soomaali ma aha, waa $100. Aayad waxaa rabaa inaad kor aa ka akhrisid, kadibna aa guulaysid lacagtaas.
Ma filidaan inaan aayad dheer oo suuratu Saba ayin bahaas ma filidaan, laakiin waliba waa idaa zulzilaad ma jirto quraanka?
Way ku jirtaa, laakiin kana nasiibka waay.
Idaa zulzilaad ya fildaa inaan akhri $100 aan qaada fildaa kitaabkii indhib mas $100 shal qibsaan 50 50 qaada kitaabkii indhib kitaabka fiir.
Maya, fiiri, $100 anina milyi waxaa u talagalay inay dadka qur-aanka akhriyaan ay ku guulaystaan. Marka waxaa rabaa in aad akhrisid, kadibna aad qaadatid $100-kaas, inaad korna ka akhrisid. Taleefankaana ma la rabo, kitaab qur-aankana ma la rabo. Marka haddaadan awoodin inaad kor ka akhrisid.
Maya, maya, ma awoodo korontiga taraawi ba galaa intaan hadana taraawi galaa insha Allah. Iska daya, laakiin marka kale kulanka dambe insha Allah.
Maya, fiiri, maanta nasiiba u yeelatay. Dad badan aa nasiib u yeelan inay ka qayb qaataan barnaamijkan. Adiga waxaa u yeelatay nasiib. Marka waxaa rabaa inaad akhrisid 100-kaas door saa horyaa u sheegtidna aa afurkaa ka dhigitid ama ciidda aad ku ciidaysatid, laakiin mar rabo inaad kitaab Qur-aankaa ka akhrisid.
Iidi faylaadalaaytan iidi, laakiin suuradda sabaa horyaala ma shidaa meelo jiddeera la mar.
Hee, Qur-aanka ka mid tahay?
Qur-aanka ka mid ah, laakiin anin ma filadaana waliba filadaa inaa zulzulaad qololle iyo barabanaas intaan ka tukudaay.
Cadow, aad aa umahadsan tahay taleefanka aho. Kaas wuxuu ahaa Masar Cadow, wuu ka qayb qaadan waayey, wuuna akhrin waayey, wuxuuna ka mid noqday dadka guuldaraystay. Muuqaalkeena inta ayuu ku egyahay. Barnaamijkeena waa sii wadi doonaa, muuqaalo kale ayaa ka diyaarin doonaa. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak.